Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada asxaabay channelka Idaacadda Buulo Xubay. Magacayguna waa Xasan Cusmaan. Waxaan idinla wadaagayaa shan qodob oo gumaystaha Israa'iil hor yaalla. Duulaankii Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil 7-dii Oktoobar waa duulaankii la magac baxay Duufaanta Aqsa. Gumaystaha Israa'iil waxay dejiyeen istaraatiijiyad markaasi ay ku baabi'in karaan ururka Xamaas. Wasiirka gaashaandhigga gumaystaha Israa'iil Yoav Gallant ayaa wuxuu horey u sheegay in duulaanka ay ku qaadeen magaalada Gaza ay ku qaadan karto muddo hal sano ah. Sidaan la socnana, sanadkii 2014-kii gumaystaha Israa'iil waxay weerar ay ku qaadeen magaalada Gaza, halkaasi oo jab aada u xoogan uu kasoo gaaray. Waxayna hadda ka cabsi qabaan in jabkaasi mid la mid ah uu soo gaaro. Sidaas darteed waxaa horyaalla shan qodob. Shantaas qodob waxaa ka mid ah tanalada ama godadka ka qodan magaalada Gaza, maxaabiista laga haysto, xaaladda bini-aadanimada, Iiraan iyo wakiiladeeda gobolka, iyo sidaasi oo kale Xamaas kadib maxaa magaalada Gaza ka dhici kara. Aan ku horumarno qodobka koowaad. Qodobka koowaad waa tanalada ama godadka ka qodan magaalada Gaza. Gumaystaha Israa'iil waxa ay kari waayeen godadka ama tanalada ka qodan magaalada Gaza inay ku baabi'iyaan duqeymo xagga cirka ah. Sidaas darteed waxay dejiyeen istaraatiijiyad magaalada Gaza oo dhan looga goyn karo korontada ama layrarka. Arrintaasi ujeedadooda ay tahay in Xamaas lagu cadaadiyo sida ay ugu soo bixi lahaayeen godadka hoose, maadaama godadkaasi marka ay waayaan korontada ama leyrka ay weynayaan oksijiinka hawada banaanka ugu keenaya ama ugu saarayay, sidaasoo kalena ay weynayaan leerarka. Marka taasina waxay inoo muujinaysaa cadaadiskii Xamaas lagu saarayay in markaasi ay godadka ay kasoo baxaan ee gumaystaha Israa'iil ay qorsheeyeen in Xamaas ay kaar ka duwan ay isticmaashay. Markii la doonayay in xabad joojin lagu dhawaaqo oo la kala bedesho maxaabiistii, Xamaas waxay miiska soo saartay in magaalada Gaza la soo geliyo shidaal. Arrintaasina way u cuntami weysay qorshihii gumaystaha Israa'iil oo ahaa in koronto la-aan magaalada ay kasii jirto, shidaal la-aan magaalada ay kasii jirto, raashin la-aan, biyo la-aan iyo wax walba, maadaama Yoav Gallant isaga bilowgii dagaalkaba uu sheegay dadka ku nool magaalada Gaza inay yihiin dad xayawaano ah, sidaas darteedna biyaha, korontada, shidaalka laga joojinayo. Laakiin Xamaas markii ay aragtay arrinta istaraatiijiyadda gumaystaha Israa'iil, iyagana waxay isticmaaleen istaraatiijiye kale oo waxay arkeen gumaystaha Israa'iil inay baahi u qabaan in dadkooda ay helaan. Sidaas darteed Xamaas iyadoona waxay adeegsatay kaarkeeda oo dhanka kale ayay u rogtay. Waxay ku qasabtay gumaystaha Israa'iil, iyadoo aysan shuruudda ku jirin markii koowaad, in magaalada Gaza ay soo galaan shidaal aada u badan, oxygen ama gaas badan magaalada la soo geliyo. Arrintaasina waxay kala firdhisay qorshihii gumaystaha Israa'iil ay ka lahaayeen in ay markaasi Xamaas godadka ay kasoo baxaan. Marka arrintaasi gumaystaha Israa'iil ilaa ay hadda way u suurtagali la'san tahay, oo Maraykanka ayaaba hadda wuxuu usoo jeediyey si tanaladan ama godadkan loo baabi'iyo magaalada dhanka biyaha badda inta lasoo qaado lagu furo godadka ka qodan magaalada Gaza ama tanalada wax loo yaqaan. Arrintaasina haddii ay Israa'iil ay fuliso, magaalada Gaza oo dhan waxay noqon kartaa ayaa la leeyahay wada biyo, maadaama tanaladan ay yihiin magaalo magaalo kale ku hoos jirta. Dhibaatada gumaystaha Israa'iil ka haysata hadda arrinta tanalada ama godadka waxay tahay, haddii Israa'iil ay isku dayday inay burburiso godadkii oo ay burburiso isbitaaladii oo ay burburisay goobihii cibaadada, weli waxay cabsi xoogan ka qabtaa in looga soo baxo burburkii guryahaasi ama dhismayaalkaasi oo ay Xamaas kaga soo baxaan, maadaama aysan aqoon tanalada magaalada Gaza halka ay ka maraan, halka ay ka qodan yihiin. Marka cabsidii ayaa aada ugu sii batay ciidamada gumaystaha Israa'iil. Qorshihii ay ka lahaayeen magaalada Gaza inay ku cunaqabateeyaan ee xagga korontadana waa ay ka fashilantay. Sidaas darteed qodobkan koowaad gumaystaha Israa'iil waa mid markaasi ka fashilmay. Aan u gudubno qodobka labaad. Qodobka labaad oo ah dhanka maxaabiista. Inkastoo gumaystaha Israa'iil ay adeegsanayaan brotocool ay ugu magacdareen Hannibal, haddana waxa uu cadaadis aada u xoogan uu kaga imaanaya shacabka, gaar ahaan qoysaska maxaabiista looga haysto gudaha magaalada Gaza. Qoysaskaasi waxaa wadnaha uu istaagay marka xukuumadooda ay ku dhawaaqday in howlgalo xagga dhulka ay ku qaadi doonto magaalada Gaza, inkastoo gumaystaha Israa'iil ay Xamaas usoo daayeen 110 qofood. Haddaba Marka Xamaas dhankeeda loo eego, maxaabiista ay haystaan waa kaararka cadaadiska ay Xamaas ay u adeegsanayso inay ku cadaadiso gumaystaha Israa'iil in dagaalka ay joojiyaan ama markaasi gudaha magaalada Gaza loo ogolaado wixii markaasi Xamaas ay doonayso. Xitaa haddii ururka Xamaas ay sii daayaan 140-ka qofood ee gumaystaha Israa'iil ay ka haystaan, waxaa jira saddex ka mid ah askarta ciidamada gumaystaha Israa'iil oo Xamaas ay qabsadeen 2014-kii, kuwaas oo ilaa iyo 7-dii Oktoobar ka hor ay ka gorgortamayeen Xamaas iyo gumaystaha Israa'iil. Marka Xamaas mar walba maxaabiista ay ka qabsadaan dhanka Israa'iil waa kaarka cadaadiska ay markaasi ay ku cadaadin karaan ama ay kula gorgortami karaan gumaystaha Israa'iil. Saddexdaas askari ay Xamaas ay qabsatay sanadkii 2014-kii, mid ka mid ah asalkiisu waa mid kasoo jeeda wadanka Etoobiya. Marka Xamaas waxay doonaysaa haddii saddexdaasi askari ay usii daynayaan dhanka gumaystaha Israa'iil, halkii askariba loogu bedelo 1000 iyo wadartood oo Falastiiniyiina oo ku jira xabsiyada magaalada, xabsiyada gumaystaha Israa'iil. Israa'iilna arrintaasi hore way ugu cuntami weysay, oo haddana laakiin mid la mid a ayaa lagu cadaadiyey oo ah halkii qofood inay usoo dayso dad gaaraya ilaa ay saddex qofood. Marka qodobka labaad ee ah maxaabiista ay kala haystaan labada dhinac, gaar ahaan maxaabiista ay haysto Xamaas, waa kaarka cadaadiska markaasi u adeegsanayso in dagaalka lagu joojiyo ama loo soo daayo mas-uuliyiinteeda xabsiyada gumaystaha Israa'iil ku jira. Qodobka saddexaad oo ah xaaladda bini'aadanimada. Iyadoo aan la soconno Israa'iil inay taageero badan ay ka hesho wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo wadamada Yurub, haddana waxaa ka jirta magaalada Gaza xaalad bini'aadanimo oo dhiig badan ayaa ku daadanaya magaalada Gaza. Shacabka wadamada reer galbeedka ayaa hadda waxay ogaadeen in xukuumadahooda markaasi Israa'iil ay ku taageeraan hubkooda, dhaqaalahooda oo ah canshuurtii iyaga laga qaadayay. Joe Biden ayaa hadda wuxuu cadaadis aada u xoogan uu ku saaraya Netanyahu inuu markaasi usoo bandhigo waqtiga uu joojin lahaa dagaalka magaalada Gaza ka socda, inkastoo Netanyahu uusan u cadayn. Joe Biden oo rajo badan ka qaba inuu kusoo baxo xilka madaxweynenimada 2024-ka ayaa haddana waxay u muuqataa in uusan xilkan uusan heli doonin, maadaama uusan helayn codadka dadka Carabta, dadka Muslimiinta iyo dadka kale ee markaasi dareenka bini-aadanimo ka muujiyey xaaladda xasuuqa ee ka socda magaalada Gaza, oo u badan hubkii Maraykanka markaasi ugu deeqay gumaystaha Israa'iil lagu laynayo, hubkaasi oo ah canshuurta dadka Maraykanka, canshuurta ah wadamada reer galbeedka laga keenay, gaar ahaan Faransiiska iyo Ingiriiska. Mudaharaadyo aada u waaweyn ayaa maalin walba oo Sabti Axada ka dhaca Washington iyo London, kuwaas oo lagu cadaadinayo in xukuumadahooda markaasi ay ku qasbaan gumaystaha Israa'iil in dagaalka ay joojiyaan, maadaama xaalad bini-aadnimo aada u xun ay ka jirto magaalada Gaza. Qodobka afraad oo ah Iiraan iyo wakiiladeeda. Sidaan la soconno, dhowr jeer ayay wakiilada Iiraan waxay weerar ay ku qaadeen xarumo militariga uu ku leeyahay Ciraaq iyo Suuriya. Sidaasi oo kalena Xuutiyiinta iyagana waxay dhowr jeer ay gantaale ay ku garaaceen dhanka Iilaad ee koonfurta Israa'iil. Isku xirnaanta wakiilada Iiraan ee ka dagaalamaya gobolka sida Xisbullah Iiraan waxay keeni kartaa ayaa laleeyahay in gobolka oo dhan markaasi dagaal uu ka holco, arrintaasina Talaabiib ay diidan tahay. Sidaasi oo kalena gobolka inuu dagaal uu ka holco waxaa diidan Sacuudiga, Imaaraadka, Masar iyo Baxrayn. Dhanka kale Talaabiib iyadu waxay og tahay haddii dagaalka gobolka dhan uu ku holco, iyada in markaasi ay ku dhex nooshahay badweyn oo ay dhinaca ay ka xigaan Carab, dhinacna ay ka xigaan Iiraan. Marka sidaas darteed iyadu faa'iido uma aragto in dagaalka gobolka oo dhan uu ku baaho. Sidaas darteed ayay markaasi wakiilada Iiraan ay cadaadis u saarayaan Israel in dagaalka ay joojiso ama ay hakiso. Qodobka shanaad oo ah Xamaas kadib, Israa'iil horey iyadu waxay u diiday xitaa haddii magaalada Gaza ay gacanta ay ku qabsato in markaasi iyada ay maamusho. Sidaasi oo kale maamulka uu hogaaminayo Maxamuud Cabbaas ayaa iyagana waxay diideen in magaaladaasi gacanta ay ku hayaan. Wadamada Carabta, Masar, Sacuudiga, Imaaraadka iyaguna waxay diideen in magaalada Gaza haddii ay Israa'iil howlgalkeeda ay dhammayso in gacanta ay ku qabtaan oo ay maamulaan dadka ku nool magaalada Gaza. Yuhuudda magaaladan Gaza waxay ku noqotay magaalo dhuunta u gashay, oo waxaa ka dareemi kartaa hadalkii ra-iisul wasaarihii hore ee Yuhuudda ee lagu magacaabi jiray Isxaaq Rabiin. Wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inaan mar uun arko markaan hurdada kasoo kaco iyada oo magaalada Gaza oo ay badda ay wada qaaday."
Oo dadkeedii iyo dunyadeedaba ay baaba'een. Sidaasi oo kalena hadal midkaasi la mida waxaa ku hadlay Ariel Sharon. Ugu dambeyntii, baabi'inta Xamaas waxay ka dhigan tahay Gaza in laga dhigo meel musiibo ay ka dhacday oo lagu xasuuqo dad kor u dhaafaya 1 milyan iyo wadartood. Marka waxaa leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil ma sii wadi karaan qarashkaasi ay ku bixinayaan dagaalka oo ay markaasi kusii baabi'inayaan dadka Falastiiniyiinta. Ma ahan inay u turayaan dadkan Falastiiniyiinta, laakiin cadaadis xoogan ayaa wuxuu kaga imaanayaa mucaaradka wadamadooda, gaar ahaan Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka, oo iyagana mucaarad aada u xoogan kaga imaanaya, welibana dadkooda ay kaga soo horjeedaan dhaqaale aada u xoogan in lagu sii bixiyo xasuuqa dadka Falastiiniyiinta. Marka shantan qodob gumaystaha Israa'iil waxay ku noqotay laf dhuun gashay. Tanaaladii waa ay baabi'in laasan yihiin oo Xamaas shidaal ayay ku qasabtay magaalada inay soo geliso. Sidaasi oo kalena maxaabiistii aada ogeedeen waxaa lagu bedelanaya halkii qofood saddex qofood. Arrintaas dhibaato ayay ku tahay. Arrinta wakiilada Iiraan ayaa dhibaato ku haysa oo dagaalo iyo duqeymo ku haya. Xaaladda bini aadanimo waxay ku abuurtay wadamadooda in 24-ka saacba mudaharaadyo ay ka dhacaan. Aakhirka ugu dambeysa, haddii markaasi Xamaas xitaa ay baabi'iyaan oo ay magaalada Gaza ay qabsadaan, yaa magaalada Gaza u maamuli doona ayay isweydiinayaan.